Kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo xilidan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka. Qodobada aad caawa daawan doontaan waxaa qeyb ka noqon doona dowlad goboleedka Jubbaland waxa ay soo dhammaystirtay xubnihii ka harsanaa golaha aqalka sare, iyadoo hadda la sugayo dowlad goboleedka Galmudug oo laba xubnood ay ku harsan yihiin golaha aqalka sare. Tani waxa ay diiradda saareysaa in doorashooyinka golaha shacabka loo sii jihaysto, taas oo sida qorshuhu yahay la guda galo ee toddobaadyada soo socda. Waxaan si gaara u eegi doonaa caqabadaha ka jira Galmudug ee ah dhammaystirka doorashooyinka aqalka sare ee labada kursi. Si gaara waxaynu u eegi doonaa doorashooyinka guud ee dalka iyo inta la filayo in ay qaadato doorashada golaha shacabka oo 275 xubnood ah. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa oo aynu si gaara u falanqeyn doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada Galmudug, gaar ahaan degmada Guriceel oo iyadu weli xaaladeedu ku jirta hubanti la-aan amni, waxaana weli halkaasi laga cabsi qabaa in dagaal u dhex maro ciidamada dowlad goboleedka Galmudug iyo kuwa xoogga dalka iyo kooxda Ahlu Sunna oo iyagu Guriceel fariisin ku leh. Waxaan caawa si gaara u eegi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee degmada Guriceel ee gobolka Galguduud. Wasiiro ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliyana maanta waxay ka qayb galeen dhiirigelin loo sameynayay ciyaartooyda jaamacadda Horseed, kuwaas oo ku guuleystay koob loo dhigay jaamacadaha ku yaala gobolkan Banaadir. Qodobadaas iyo waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaan idiin soo gudbin doonaa. Kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac. Qeybaha hore ee barnaamijka ayaan ku bilaabayaa. Dowlad goboleedka Jubbaland maanta waxa ay dhammaystirtay afar kursi oo ka dhinaa sideedda kursi ee dowlad goboleedka Jubbaland ku matalaya golaha aqalka sare. Waxaa xusid mudan in doorashadan maanta ay kusoo baxeen laba gabdhood oo iyagu qeyb ka noqonaya gabdhaha golaha aqalka sare. Si guud doorashooyinka ayaa hadda waxaa keliya ay ku harsan tahay dowlad goboleedka Galmudug, balse inta aan doorashooyinka usii guda galin waxaan eegayaa caawa xaaladda guud ee deegaanada Galmudug, gaar ahaan degmada Guriceel oo iyadu halkaas ay dhaqdhaqaaqyo ka jiraan iyo hubanti la-aan amni. Waxaa hadda si toosa qadka ugu jira wasiirka warfaafinta ee dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Shire Falagle. Wasiir Falagle, waa kusoo dhaweynaa, soo dhawow. Maxaa ka cusub xaaladaha ugu dambeeya ee Guriceel iyo Galmudugba?
Maya, waxba kama cusba, waa siyaalaheydii. Xaaladdu waa iska caadi, jawiga waa waxa weeye sidii ay ahayd weeyaan. Waxa soo kordhay saacadii lasoo dhaafay ma jiraan.
Waayahay, dadkii ka barakacay deegaanku waxa ay dhibaatooyin badan ku haystaa deegaanada kale ee Galmudug. Maxaa ilaa iyo hadda tallaabo aad qaadeen oo dadkaas loogu gurmanayo?
Waxaan ku jiraa dadkaasi inay iyagoo nabad qaba ay deegaankoodii ay kusoo noqdaan ayaan ka shaqeynaynaa. In loo gurmado oo wax la gaarsiiyana waa dawladda waa u istaagtay, waana bilowda.
Waa gartay. Dhinaca kale marka la fiiriyo doorashadii aqalka sare laba xubnooda ku harsan Galmudug, iyaduna xaggee wax maraysaa, wasiir?
Iyaguna waxa weeyaan waa goordhow, waxaa loo ka filayaa in la diyaariyo.
Xaaladahan oo taagan ma kula tahay doorashada Galmudug ku harsan?
Maya, waxba iskagama xiraa, arrimaha iskagama xiraa. Anagu doorashadana waa wadaynaa, wixii kale amni darraa yimaadana waa caabinaynaa si lahayd.
Waayahay, keliya idinka keliya laba xubnood idinku harsan yihiin, so qayb kama qaadanaysaan dib u dhaca ku yimaada doorashooyinka, maadaama Galmudug ahaan hadda weli doorashadii aad soo dhamaystiran xubnihii idinka filayay?
Maya, qayb kama noqonayno. Doorashadu dee waa socotaa, waana sida ugu habboonayd bayna ku socotaa. Laba xubnood annaga nagu dhiman doorashada dib u dhigi maayo.
Tahay wasiirka warfaafinta ee dowlad goboleedka Galmudug Axmed Shire Falagle ayuu ahaa oo si toosa qadka telefoonka ugu jiray. Bal aan eego oo aan si gaara u falanqeyno xaaladda Galmudug, gaar ahaan doorashooyinka, maadaama laba xubnood ay ku harsan yihiin Sidoo kalena xaalad hubinta la-aan amniya ay ka jirto magaalada ama degmada Guriceel ee gobolka Galguduud. Waxaa falanqeynta nagala qeybgelaya Professor Faysal Roble oo isagu ku sugan dalka Maraykanka iyo Injineer Axmed Warsame Abtidoon oo isaguna Ingiriiska ku sugan. Labadiina aad ayaan idiin soo dhaweynayaa. Injineer, waxaan ku bilaabayaa Professor Faysal Roble. Professor, doorashadii aqalka sare hadda waxaad umaleysaa inay soo gabagaboobayso. Maanta Jubbaland way soo dhamaystirtay. Maxaa la filan karaa doorashooyinka kale ee xiga ee tangolaha shacabka iyaduna la sugayo, maadaama muddo ay qaadatay soo dhamaystiridda doorashada aqalka sare, maamulada qaarkood sida Galmudugna ay ku harsan yihiin laba xubnood?
Runtii waa arrin aad iyo aad niyad jab u ah haddii ay Soomaalidu runta isku sheegto. Doorasho waa sida cinjeero la dubayo oo kulaylka in lagu cuno la jecel yahay, barkee dadku way sugayaan, natiijay ka filayaan. Waxaan daba jiitamay kolba lala wareegayo, doorasho lama odhan karo. Micnihii doorashada waa beeshay haddii runta Soomaalida loo sheego. Hadda waxaa lala tacaalayaa bal in dowlad la dhiso sidii qorshuhu ah. Marka anigu waa ka yara biyadiidanahay doorasho in la yidhaahdo, laakiin kollaba haddii Soomaalidu doorasho ugu yeedhay, cagajiidkaasi wuxuu ku tilmaamayaa arrimo la odhan karo musuq, hoos ka sheekaysi iyo wax isdabamarin, sababtoo ah caqliga bini aadmigu ma gadan karo in afarna aad soo xulato, afarna aad 3 bilood ku fadhido, sida Jubbaland oo kale, sida Galmudugna laba aabad soo gudbin kari weydaan. Wax caqliga saalimku keenaya maaha. Marka Soomaalidu waxay xisaabtanto ha tiraahdo, waa maxay doorashada, maxaa haysta?
Waaya, waa kugu soo laaban doonaa Professor Faisal. Injineer Axmed, hadda doorashadii aqalka sare ayaa gabagaba kusii dhow, laba xubnooda harsan. Sidee kula tahay in loo gaari karo doorashadii golaha shacabka, maadaama weli aan lasoo dhamaystirin doorashadii aqalka sare?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka ugu horeysa, bahda Somali National TV waa idin salaamayaa, salaamka iyo laaba iyo mataqaanaa farsamo yaqaanada iyo dhammaantiinba waan idin salaamaya. Marka xiga waxaan salaamaya daawadayaasha. Waxaan kaloo salaamayaa saaxiibka gula jira dooda, Faysal, isagana waa salaamaya. Salaan kadib, runtii doorashadu jiitan dheer bay gashay. Waxaad la socotaa inaan rabaa inaan xasuusiyo in jadwalkii doorashada waktigiisii la dhaafay oo ahayd in lagu soo afjaro 10-kii bisha Octoobar bay ahayd in madaxweynihii la doorto. Saddex jeer miya haddaysanba ka badnayn jadwalka waa la bedelay, waa lagu guul daraystay in jadwalka la raaco laguna soo afjaro, waa lagu guul daraystay, waa nasiib darro weyn. Haddana waa runo, waa wax fiican horta in magaranaysaa hadda Kismaayo ay soo maarata Jubbada Hoose ay soo dhamaystirtay ama Jubbaland baa idhaahda ay soo dhamaystirtay, laakiin meeshii waxaan ka muuqan jadwal cad oo la raacayo. Goormay bilaabanaysaa doorashada aqalka hoose? Goormay doorashadeedu ku eg tahay? Isku dhexyaacii hadda ka dhacay aqalka sare ma laga gudbi doonaa oo doorasho habaysan oo nidaamsan oo at least waxaan rabaa oo kale inaan ku xasuusiyo horta doorashada tan waxa weeye waa doorasho dadban, ma aha doorasho, waa xulis dadban weeye, doorasho qof iyo codob ma aha. Marka maadaama ay doorasho dadban tahay, in at least maaragtay tartan loo galo iyadoo la garanayo jadwalka lagu soo afjarayo, la garanayo xilliga laga bilaabay, isku marna la qabanayo maamul goboleedyada, taas ayaa muhiim ah. Jadwal cad in meesha lasoo bandhigo ayay la tahay.
Faysal aan ku laabto. Professor Faysal, hadda laba xubnooda ku harsan dowlad goboleedka Galmudug oo iyagu soo kaamili doona ama soo dhamaystiri doona xubnaha aqalka sare ee Galmudug ku madali doona golaha aqalka sare. Xaalad kalea Galmudug ka jirta, bal caqabad kasta ama dib u dhac kasta ee doorashooyinka ku yimaada ma las dhihi karaa qayb ayay ka noqon kartaa xaaladahan hadda Galmudug ka jira?
Runtii haa, waa ayaan daro. Aasaaskii Galmudug, gaar ahaan imaatinkii Qoorqoor, ididiilo badan ayaa Soomaalida, ma aha un reer Galmudug keliya, laakiin ididiilo badan ayaa Soomaalida ka muuqatay. Kow, iyadoo lasoo dhammaystiray dowladduna madaxweyne cusub yimid, haddana xaaladaha ay ku jirto oo xaalado la moodayay inay kasoo gudubtay Inay hadda soo wajahaan mar la rabay in doorashadii ama xulashadii dadbanaydba, sida saaxiibkay u dhigay, la qabto, in hadda uun ay dagaallo cusub oo sokeeye ka dhacaan. Waa runtii arrin warwarkeeda, waa arrin kutusaysa sida aan sheegayey in aynaanba doorasho iyo waxaan diyaar u ahayn, welina aynaan ka soo kaban dal ahaan dowlad burburkii. Actually, arrimahan waxay, haddii aan ku yar daro, waxay kutusaysaa in one factor ama hal qodob oo keliya ti aanu mas-uul ka ahayn arrimahan doorashada iyo dib u dhaca. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dowladdiisu mas-uulka ma ahayn isqabsashada ra-iisul wasaarihii cusbaa iyo madaxweynuhu kelidooda keliya mas-uulka ma ahayn, Jubbaland oo daahday mas-uulka ma ahayn. Waxaad garanaysaa systemkeen oo dhan inuu isku dhex yaacsan yahay. Marka arrimahaas oo dhan baa waxay keenayaan in
Professor Faysal, waa mahadsan tahay, waa kugu soo laaban doonaa. Markaan si guud hadda uga hadlayno, Injineer Axmed aan siiyo. Hadda doorashadii golaha shacabka ayaa la filaya iyadoo in la guda galo oo dowlad goboleedyadu qaarkood ay diyaar garow badan ugu jiraan. Professore, ilaa ama engineer, ilaa imisa las dhihi karaa way qaadan kartaa doorashada golaha shacabka?
Waa su-aal aad iyo aada u fiican. Horta marka ugu horeysa, doorasho marka la doonayo in la qabto, horta rabitaan baa ka horeeya. Hoggaanka dalku inuu doorashadii rabo, laysku raaco oo laysla ogolaado, hadday ahaan lahayd maamul goboleedyada, hadday ahaan lahayd xukuumadda xilgaarsiinta, in wax laysku raacsan yahay oo jadwala oo la fulin karo horta laysku raaco ayaa shuruud u ah doorashada. Iyada oo aan taas la helin, jadwalna aan loo samayn, way adkaanaysaa. Waxay noqonaysaa doorasho qolaba markay rabta ay qabsato, say rabtana ay u qabsato. Doorashadu midda kale waxay ku qorxoonaan lahayd in hal mar la wada qabto sidii 2016-kii, oo maamul goboleedoo dhan la yidhaahdo, mataqaanaa, maalin hebla ayaad maaragtay intaasoo xildhibaan lasoo dooranayaa, wiig loo qabto, wiiggaas lagu wada dhammaystiro, ama laba wiig hadba intii laisleeyahay waa lagu qaban karayaa. Laakiin qaabkii hadda ay wax u dhaceen oo sida aqalka sare ay u dhaceen, runtii qaab fiican ma ahayn. Marka laga reebo, waxaan tilmaami karaa Hirshabeelle oo ay muuqatay in dadkii doonayay ama hamiga siyaasadeed lahaa inay ta soo xaadireen, ay tartameen ay muuqatay. Maamul goboleedyada kale dad lasoo magacaabay, weliba erayo aad iyo aad aan u qurxoneyn oo sida malxiis aad uga maarata siyaasadda aan ugu qurxooneyn, in maaragtay qaabkaasoo kale aysan dhicin ee tartan lagu galo, ee qof kastana oo leh hamigeeda leh oo raba inuu xildhibaan noqdona loo ogolaado inuu tartanka galo, tartankaas lagu kala haro.
Waaya, Injineer Abtidoon, waa mahadsan tahaa. Professor Faysal, aan kugu soo laabto. Maadaama doorashada golaha shacabka ay ka ballaaran tahay tan golaha aqalka sare oo 101 ergo ay dooranayso xubintii baarlamaanka ama golaha shacabka u tartamaya, laba magaalo lagu qabanayo, soo lisma dhigi karo waktigu waa uu ka badan karaa, juhdiga iyo dhaqaalaha ku bixi doonana waa uu ka ballaaran yahay marka lala barbar dhigo tii aqalka sare hadda aan soo aragnay?
Actually, arrintaad sheegtay xalitaan ka fikirayay, oo haddii aad ku jamciso 100-ka 101-ka qof labada magaalo muddada ay joogayaan, ma 5 cisha ma 10 beriba, qofkii inuu ku bixi karo bardam ama intaasoo lacaga, waxaad garan kartaa dhowr milyan oo dollar in loo baahan yahay. Kow, lacagta ma la hayaa? Ma la sugay lacagta? Waxaan ka baqanayaa hadhowta in la yidhaahdo lacag waaba dhacay oo United Nationka iyo Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa iyo soorarka reer Yurub la yidhaahdo lacagaan ka raadinaynaa. Waa runtaa, tani way ka ballaaranaysaa, wayna ka xagxagasho badanaysaa haddaan nidaam loo boobay tii senatarka, iyadoo cashar laga baranayo. Haddii madaxda maqlaysa doodeennan ay ka tabaabushaysan karaan si ta sanadkoo kale aanay u dhicin. Weliba tan saa sheegtay waa runtaa, meelo badan dad badan baa ka qaybgelaya, xumaan baa ka dhalan karta haddii aan si fiican loo maaray. Marka waa kugu raacsanahay, qarash bay u baahan tahay, qorshay u baahan tahay, labada magaalo sidii loo habayn lahaa bay u baahan tahay, shaqaa loo laga rabaa dadyaga qorsheynaya doorashada.
Waayahay, Engineer Axmed, su-aasha ugu dambeysa haddii aan ku weydiiyo, Doorashadan dhowr jeer ayay dib u dhacyo ku yimaadeen, iyadoo oo hanaanka doorashooyinka dhowr jeerna guddiga doorashooyinku heer federaal iyo heer dowlad goboleedba ay intooda badanba isbedelo ku sameynayeen. Ma kula tahay hadda in doorashada golaha shacabka oo iyadoo hadda ah tan ugu xooga badan ee la sugayo toddobaadada soo socda, in waktigii ugu dhow ugu macquulsan lasoo gabagabayn doono, loona gudbi doono doorashadii madaxweynaha xilli munaasib ah oo iyaduna looga faa'iideysan karo waktigan hadda haray?
Su-aal aad iyo aad muhiima weeye, waana ku mahadsan tahay. Runtii anigu waxaan isleeyahay doorashadan muddo dheer ayay qaadan doontaa, sababtoo ah meesha waxaa ka maqan rabitaankiibaa ka maqan, waxaa ka maqan qorshihiibaa ka maqan. Sida uu Faysalba sheegay, waxay u baahan tahay in si fiican looga baaraan dego, la qorsheeyo, time table ama mataqaanaa loo sameeyo, ma garanaysaa, jadwal diyaarsan oo la garanayo maalintay bilaabanayso, oo haddana maaragta maamul goboleedoo dhan ay jadwalkaas ku wada shaqeeyaan. Haddii rabitaankii jiro, dhaqaaluhu waxaan isleeyahay waa kan ugu sahlano, waa la heli karaa. Laakiin ma garanaysaa, waxyaabaha ka adag waxay tahay in dadka dowladda, dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ay wax ay isku raacsan yihiin oo jadwal cad ah ay bannaanka leeyahay. Taas ayaa ka adagan qabaa, laysku raaco waqti, hal waqti la wada qabto, ee aanay noqon jaantaar roga sidii, ma garanaysaa, qoloba ay maalintay doonto ay tiraa, mataqaanaa, laba xildhibaan baa soo saaraynaa ama shan xildhibaan baa soo saaraynaa oo bahashaas la wada. Anigu waxaan ka cabsi qabaa, aad iyo aad uga walwalsanahay inay bahashaasu waqti dheer qaadato oo ayba sanadka soo socon ku dhammaan weyso, jiitankaas oo kale in maamul goboleed kastaa oo mid iyo laba hadba soo saaro. Taasaan ka walwal qabaa, Soomaalida badan ka walwal qabaa.
Haddii soo socda la gudagalayo, haddii ay dib u dhac kale ku yimaado, yaa qaadanaya mas-uuliyadda dib u dhacaas?
Waad mahadsantahay. Horta waxaan jeclahay saaxiibkay siduu yidhi inaan anigu qudhaydu taaniyadeeyo doorashadii ka dhacday Hirshabelle. Waxaan u malaynayaa doorashada ugu quruxda badan inay ahayd Somaliland ku soo xigto. Mas-uuliyadda waxa qaadanaya keliya ma noqonayso madaxweynaha iyo prime ministerka, sidaynu kusoo aragnay daaha dheer ee lala daahay sanatarada xulisteeda. Haddii ay ka dhacaan dhibaatooyin, gaar ahaan labada magaalo oo hoos iman doona, hadduu daaha ka dhaco, haddii waxyaabo kale ka dhacaan, mas-uulka weyn waxaa la saari doonaa bay aniga ila tahay madaxda dowlad goboleedyada, because ayagaa doorkan hoyga haya.
Engineer Faysal Roble iyo waa Professor Faysal Roble iyo Engineer Axmed Warsame Abtidoon oo iyagu si toosa qadka Skype uga kala jiray Maraykanka iyo Ingiriiska. Aad ayaan idinkaga mahad celinaya waqtigiina sida aad noola falanqeyseen qodobkan la xiriira doorashooyinka aqalka sare iyo tan golaha shacabkaba oo iyaduna hadda la filayo in la gudagalo. Weli daawadayaal waxaa la socotaan barnaamijka Raadraac. Qodobada kale haddii aan usii tallaabo, Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta daha furtay tababar ku saabsan ku shaqaynta qalabka sahminta biyaha dhulka. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka warbixiyey tababarkan ay daha furtay wasaaraddu.
Kiisi aan u fadhino ay kasoo qayb galeen maaragtay iyo kuwii hore loo soo qabtaba. Dabcan waa soo dhaweyneynaa ka maamul gobol Banaadir ahaan in qorshahaasi la sameeyo, maadaama gobolka Banaadir uu yahay meelaha ugu badan ay dadka qurbajoogga ahi ay kusoo noqonayaan oo ay ka samaysanayaan ganacsiyo badan, fikiro cusub ay kusoo kordhinayaan magaaladii ay muddo ay ka hayaameen. Marka dabcan waa inuu jiraa wada shaqayn u dhaxaysa wasaaradda qeybteeda maaragtay jaalidaha iyo dadkaas soo noqonaya marka ay soo noqdaanba. Dabcan cidna gurigaada kaagama shaqaynayso, waddankan annaga iskale, ama ka hayaan ama joog, dadka uu sugayo waa dadka Soomaaliyeed inuu waddanka uu maaragtay horumarkiisa iyo amnigiisa iyo horumarinta bulshada inuu ka shaqeeyo waxaa laga sugaya waa dadka Soomaaliyeed, ama qurbaha joogaan ama gudaha joogaan. Sidaas awgeed inaan sharcigan aan maaragtay maanta la daafuro ayaan soo dhaweyneynaa ka maamul ahaan. Wixii qeyb Ama kaga aadan wax.
Tababarka maanta bilowday iyo qalabka lagu shaqaynayo, tababarkaasi waa tababar aanu in badan sugaynay, isaga iyo qalabkaba. In badan bay wasaaraddu maxaahay u cadilayd ama runtii ay dhibaato u qabtay inay qalabkan oo kale hesho, si markaa dhallinyarada Soomaaliyeed, kuwa wasaaradda ka tirsan iyo kuwa hay-adaha ka tirsan oo kaleba loogu tababaro. Nasiib wanaag, qalabkii dhowaan buuna soo gaadhay oo aanu helay. Sida hadda aad arkaysaana, tababarkii baaba socda oo dhallinyarada ay ku tababaranaysaa. Qalabkaasi waa qalab wax badan ka tari doona waddanka. Waad ogtihiin oo biyayari baa ka jirta meelo fara badan oo muxuu ahaye ceelal dhaadheer ay dadku biyo la'aan ay ugu dhibtoodaan baa jirta. Meelo badan oo sahankaasi uusan gaadhin baa jirta. Markaa si wasaaraddu, maadaama dowladdu iminka ay ka soo kabanayso, ka soo baxayso barnaamijkii muxuu ahaye ahaa, ay soo kobcayso dhan walba, dowladdu ay ka soo adkaanayso, in wasaarad ahaanna aanu shaqadeedii sii laba jibaarro oo sii adkayno. Beri dhoweed waxaa la ansixiyey oo muxuu ahay la meelmariyey istaraatiijiyada qorshe, National Water Strategic Plan, oo la in lagu shaqeeyo, taasoo la doonayo in laga guuro waxyaalihii ahaa emergencyka oo loo guuro waxyaalo horumara oo developmental ah. Waxyaalihii ka saari lahaa ama lagu xisaabtami lahaa oo lagu waxayn lahaana waxaa ka mid ah runtii qalabkan oo noo sahlaya inaannu runtii la sahamiyo oo la ogaado meelaha ku habboon oo biyaha dadka ay dhibaatadu ka hayso oo dadka nuguli ay joogaan. Waad ogtihiin oo dhaqaalaheenna dadka dowladda Soomaaliyeed wuxuu ku xidhan yahay beeraha iyo xanaanada xoolaha. Haddaan biyo loo helinna, dee muxuu ahaaye dhaqaalaheennii iyo mujtamacii nabadgelyadiisiiba waa yaraanayaan. Marka barnaamijkana dhaqaalaha iyo nabadgelyada, horumarka bulshada intaba waxbuu ka tarayaa. Wasaaradduna runtii barnaamijka waxay rabtaa inay tababarkan halkan kuma ekaysiin doonto, waanu sii wadi doonnaa, waxaanu gaadhsiin doonnaa maamul goboleedyada iyo meel kasta oo looga baahan yahay inaannu ku tababarro. Wasaaradda siyaasaddeeda ma aha inay ceel qodo, laakiin oo dad badan oo muxuu ahay private sectora ayaa qoda, laakiin iyaga naftigooda in tababarkaa wax laga siiyo, in hal meel ay laga wada shaqeeyo, leanno hal ummad baanu u wada laga wada shaqeeya oo aanu ka tirsannahay. Marka barnaamijkan tababarka ah oo iminka dhowr cashana socon doona, shalay iyo maantana hadda noo socda, waad arkaysid maanta qaybtiisii practicalka ahayd oo muxuu ahay aanu wadno dhallinyaradii ku tababaranayso oo sii socon doona. Marka waxaan jeclahay in uu wax badan ka bedeli doono muxuu ahaayey wasaaraddana sharaf badan iyo guul badan u tari doono, dalkana uu ku soo kordhin doono waxqabad fara badan iyo kalsooni fara badanna aanu siin doono muxuu ahaayey maamul goboleedyada oo aanu rabno dhallinyaradooda iyo iyagana inaanu capacitigooda iyo waxbarashadooda aanu kor u soo qaadno. Marka waxaan ku ekaan lahaa aad baan hay-addii noo soo iibisay qalabkan ama nagu soo maaragtay iyadana aad iyo aad baan runtii ay u mahadsan tahay. Ciddii kale oo muxuu ahay mar walbana kaalmada iyo waxaan waa loo baahan yahay in la waxeeyo oo ummadda baahan wax loo qabto. Si taa loo sameeyana barnaamijkan oo kale in la sameeyo waa sii wadaynaa, halkaa kuma ekaanayo.
Waxa uu ahaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalkana maanta waxay ka qayb galeen dhiirigelin loo sameynayay ciyaartooyda Jaamacadda Horseed, kuwaas oo ku guuleystay koob loo dhigay jaamacadaha gobolka Banaadir. Wasiiru dowlaha Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulla Jaabiri iyo wasiiru dowlaha Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Maxamuud Macalin Yaxya ayaa marka hore iyagu hadallo ka jeediyay halkaas, waxaana ay hambalyo u direen guusha ay ciyaartooyda Jaamacadda Horseed soo gaareen.
Kusoo koobo haddaan xeer aan xoogaa hadal.
Wadahadalka dhalinyarada.
Kusoo koobo haddaan xeer aan xoogaa hadal qalqaldana, farxadda waa ayaa laga qaban insha Allah. Waxaan leeyahay dhammaan inta badan waxaan u mahad celinayaa ciyaartoodii maanta mansabkan soo istaajiyey, iyagoo arday waxgal ah, mustaqbalka waddankana ah. Dhinac walba waxay muujiyeen inay u diyaar yihiin, ha ahaato ciyaartooy ahaan ama waxaan u rajeynaya insha Allah inay noqdaan madaxda mustaqbalka insha Allah. Teeda kale, dadaalkan dheer iyo juhdigan waxaa loo soo bixiyey waqti dheer, xilli ay qoraxdu cadceeda aad u kulushahay, aan tababar ku sameyneynay.
Garoomadii ku yaallay gobolka Banaadir qaybo ka mid ah. Waan u dadaalnay koobabkan halkan inaan keenno. Alxamdulilah, Ilaah subxaana wa tacaala waa nala garab galay.
Waa markii ugu horreysay jaamacadda Horseed ay ka qayb gasho tartamadan kuna guuleysatay labada kaab. Waxaan rajayn doonaa inaysan noqon markii ugu dambeyso. Cayaarta si u bilaabatay waaye, waan ka qayb geli doonaa mar walba, koobkana waan soo qaadi doonaa mar walba hadduu Ilaahay idmo. Qof kasta ee garoonkaas dhaawac kusoo noqday ee tababar ku-xigeenka ugu horeeyo, waxaan la garab taagannahay hiil iyo hoo. Haddana dawadiisii, isbitaaladiisa waa la socnaa. Idinkana insha Allah mar walba waxaa ku xisaabtamaysaan jaamacaddiin insha Allah. Shaksiyaadka ciyaaryahanada ayaa u joognaa inaan u mahad celino. Kulli magacooda ma soo koobi karno, laakiin Jamaal the best player qaado kale waan u mahad celinaynaa insha Allah. Jaamacadda waxay ku guuleysatay koobkii inay qaado, the best playerkii ay qaado, goalkeeperkii ugu sarreeyeyna ay qaado, walaalka Ismaaciil. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaana horseed u noqon kubadda cagta oo keliya, laakiin akademiyada iyo researchka iyo horumarinta jaamacadaha qeybaheeda kala duwan oo dhan yaa horseed u noqon doonaa insha Allah. Waxaan kusoo gabagabeynayaa ereyga uu yiri tababaraha inuu safar aadayo, in la sogootiyo rabo, jaamacadda u ballan qaadayso sogootin inay u sameynayso insha Allah.
Kusoo kordhiyey, laakiin waxaan rabaa keliya inaan dhowr jeer halkan ka sheego jaamacadaha dalka marka la fiiriyo aan kaftamaya jaamacadda Horseed waxaan ku tirnaa jaamacadda wadaadada. Marka haddii jaamacaddii wadaadada ay kubadda qaadeen, jaamacadihii kale oo aan islahayn mataqaanaaye Cristiano Ronaldo iyo raggii kale oo magacyadooda la bixi jiray, hadda halkan ustaad hebel, ustaad hebel, ustaad hebel yaan maqlaayay. Laakiin runtii waa wax aada u fiican in diinta iyo ciyaarahana ismaba diidaan sideedaba. Markaa fiirisay taariikhda islaamka laga soo bilaabay xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam, mar walba saxaabada waxaa lagu waanin jiray inay xirfadaha bartaan. Dabaashaa ka mid ah, qorituurka ka mid ah, tababarada kalaa ka mid ah. Marka haddaad fiirisid waa dhaxal soo jireen ah oo runtii taariikhdeenna meel fiican ka galay. Markii laga hadlaayo horumarka bini aadanka, ama gaar ahaan xikmadii hore, nin xaakima wuxuu yidhi qofka bini aadanka saddex arrimood u baahan yahay. Waa midda koowaade, sportiska ama jimicsiga qofka jirkiisa u baahan. Marka qofka bini aadanka ah ma noolaan karo jimicsi la'aan, wuxuu u baahan yahay waqti inuu geliyo. Sportiska arkaysaana wuxuu ka mid yahay jimicsiga jirka ama jirdhisku ka mid yahay. Qodobka labaad, qofka inuu cilmiga barto. Cilmiga wuxuu koriyaa caqliguu koriyaa isagana, maadaama jismigii ciyaar lagu koriyey, cilmigana wuxuu koriyaa qofka caqligiisa iyo garaadkiisu kor u qaada. Qofka waxbarta ama aqoon-yahanka ah waa uu ka duwan yahay qofka aan waxbaran xagga caqliga iyo fikirka iyo xataa mataqaanaa ee doodaha waa kaga duwan yahay. Qodobka u dambeeya oo muhiimka ah waxay tahay waa cibaadada. Saddexda marka ma kala haraan. Marka qofka uu jirkiisa dhiso oo dhallinyaronimada iyo orodka iyo ciyaaraha jirkiisaa ku dhismaya. Markuu qofka aqoon yeesho oo jaamacad intuu galo ama iskuul uu ka baxo wax barto, caqligiisaa dhismaya. Marka uu cibaadaysto qofkana maxaa dhismaya? Qofka ruuxdiisaa dhismaysa iyo naftiisa. Maxaa yeelay uu u baahan yahay qofka markii uu asagana cibaadaysto uu ka duwan yahay qofkaan cibaadaysanin oo Ilaahi subxaana wa tacaala diintiisa aan qaadan. Marka waa saddex arrimoodoo runtii nolosheenna qaybka aan kala maarmin oo saddexdaba ay tahay si joogto ah in loo laasimo, inuu qofka cilmiga barto oo mar walba dadaalo, inuu jimicsiga sameeyo si xanuunada qaarkood uga badbaado oo korkiisa u dhismo, iyo marka u dambayso inuu cibaadaysto oo waqti uu siiyo isaga Ilaahi subxaana wa tacaala ay ku wada hadlaan. Marka taas markaan ka fiirino waa waxyaalaha ugu fiican oo runtii aan isdhihi karno jaamacadda Horseed waxay jaamacadaha kale kaga duwan tahay inaan arkayno ardaydii oo wadaadda ah ama diintii runtii ku dadaalaya, dhanka kalena ay ka muuqato akhlaaqdii iyo ayagoo hadda ku daray inay la tartamaan ee ciyaarihin ay ku soo daray. Marka waxaan rabaa marka u horeyso inaan u hambaliyeeyo kooxdii guusha soo hooyisay, maxaa yeelay waxaa halkan ku joogna maanta ama xafladan dabaaldegeeda ayagaa iska leh, inaan dhahno waa guulaysateen, waa dadaasheen, inaad isku darsataan laba koob runtii wax sahlan maba aha. Soomaaliya maanta in hal koob la helaaba adaga, haddaa laba koob soo qaadateen ayada lafteeda hawl sahlan ahayn. Marka waa idinku hambalyeynaynaa. Ugu dambeyn waxaan rabaa In aan wasaaradda dhallinyarada sportskii annaga aan runtii door fiican halkan uu ka bannaan yahay, oo ah dhallinyarada ku fiican ciyaaraha iyo sportiska in fursado deeqo waxbarasho loo raadiyo, haddii ahaan le dal gudihiisa iyo dalka dibaddiisa.
Waxaan leeyahay jaamacadda Horseed, horseednimadii waad muujiseen, runtii tallaabo aad iyo aad u weyn ayaad horay u qaadeen. Waxaa laydinka rabaa marka horseedka aqoonta iyo cilmiga inaad noqotaan. Waxaa laydinka rabaa horseedka dhaqanka iyo ku dhaqanka diinta islaamka inaad noqotaan. Hambaliyo, guuleysta insha Allahu tacaala, iyo sanadka dambena sidaan si la mid ah iyo xirfad ciyaareed aan horey u arag inaad usoo baxdan ayaan rajeynaynaa. Aad baad mahadsantihiin.
Koobkan aad arkaysaan quruxda badan, kooxdan rabaa inaan dhaho inaad daafacdaan loo baahan yahay. Sanad dambe 20 jaamacado ayaa u tartami doona koobka, labadan koob. Waana ayaan daro, marka sababta arday qaarkooda waxaa jira inay meeshaan ka qalinjimi doonaan, ay maqnaan doonaan. Marka coachkan waxaan leeyahay haddaba isku diyaar garoow. Wasaaradda dhalinyarada waxay aada ugu shaqaynaysaa in manhajkan PE da inaan xoojino aniga iyo wasaaradda waxbarashada tacliinta sare, in macallimiin la abuuro mustaqbalka. Waa in meeshaan la abuuraa waxa la yidhaahdo athletic scholarship, inaan ka shaqeyno se fursad loo siiyo ardayda kale. Sababta academicalka ayaan focuska markasta saarnaa, ninka grade fiican inuu heli karo maya, ninka cayaartooyda naftiisa inuu fursad u helo. Ani aad arkaysaan macallin aan kasoo noqday coach xagga school, dugsiga sare magaalada Louisville, Kentucky. Arday badan ayaa jiro aniga cayaari jireen, jaamacadii ay la soo xiriiri jireen. Markaas waxayna weydiinayaan inaan reference aan ka siiyo cayaartooy fiir talented. Marka cayaartooyda meeshay ka bilaabayaan, waxay u dheelayaan high schoolka, kadibna collegeka u dheelayaan, kadibna professional ay noqdaan. Marka waxaas waa inaan ka shaqeynaa waddanka, inaan waxaas aan kaabun hadduu Ilaahay yiraahdo, waana muhiim. Marka koobkan aad arkaysaan marka labaad iyo marka saddexaad, waxaan rabaa kaloo inaan u mahad celiyo labada TV, Astaan iyo Muqdisho Cable. Shaqo fiican aad qabateen. Runta keliya labadiinu inaad ku filnaataa maaha. Waxaan u baahannahay hay'adaha kale badankooda inay soo galaan. Maaha keliya inay maxaa la yidhahdeen cayaaraha ay qabtaan, maaha inay ku dhiirigeliyaan, maaha in ilaa heer gobol inaan gaarsiino cayaartooy badan aan keelno hadhow mustaqbalka ee qaranka usoo saftaan. Kulligeena marka aniga joogno dugsiga saraan usoo dheelinay, jaamacadaan usoo wada dheelinay, fursadaan helna hadhow kadibna waxaan galnay naadiyada. Naadiyadana ay tegayaan arday ay soo wadaan cayaartooy ay ka qeensadaan dibadahana waa inay joojiyaan absolutely, inay xooga focus ka saaraan in localka. Waxaan kaloo nii sheegi lahay, anaga waxaan kusoo biirnay hadda xiriir cusub. Maraan Istanbul aan ku maqnaay bisha April, waxaan ka qayb galnay, waxaan xubin ka nahay Ethnosport uu madax ka yahay Bilaal Erdogan.
Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamza Saciid Xamza ayuu ahaa. Waxaa kasii horeeyey wasiiru dowlayaasha wasaaradaha waxbarashada iyo arrimaha diinta Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulla Jaabiri iyo Maxamuud Macalin Yaxye. Gabagabadii barnaamijka ayaan daawadeer isa soo gaarnay. Markan aqoon iswadaarsi ku saabsan isbeddelka cimilada ayaa loo qabtay qaar ka mid ah dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho. Waxaa tababarkan bixinaya macalimiin khibrad u leh ama si dhow ula socda isbeddelka cimilada. Mid ka mid a macalimiinta aqoon iswadaarsiga bixinayay ayaa sharaxaad ka bixinaya tababarkan waxyaabaha uu ku saabsan yahay iyo sida dunidu ay walaaca uga sii muujinayso isbeddelka cimilada.
Wadahadalka dhalinyarada ee ku aadan siyaasadaha markaasi ku aadan ama laga dejiyey dhankan arrimaha deegaanka. Dabcan khudbaddii markaasi guddoomiyaha uu ku in badan uga hadlay waxyaabaha muhiimadda ay leedahay in dhalinyaradu meel la iskugu keeno, sidoo kalena laga hadlo wax la xiriira deegaanka. Dabcan sidaa ka warqabtaan, walaacan ama arrimahan taagan ama deegaanka markii laga hadlayo guud ahaan, horta wuxuu ku xiran yahay ama waxaaba ku xiranba nolosheen oo dhan deegaanka ku xiran. Waxaa la soo qaataa markii laga hadlaayo ee dhanka caafimaadka, wuxuu ka mid yahay deegaanku tiirka saddexaad ama lugta saddexaad uu ku taagan yahay ama keeni karta inuu cudurkaas uu sii jiro. Haddii macnaha aan la hagaajin uu sii jiri karo, laakiinse haddii la hagaajiyo deegaankana keeni karta in cudurka meesha uu ka baxo. Waxaa la yidhahdaa triangle of disease.
Waxaa ka mid ah waxaa ugu horeeyo la yidhaahdaa host, oo ah qofka ama bini aadamku noqon karaa ama xayawaan uu noqon karaa. Marka hore cudurkan wax martigeliye inuu helo, ama waxaa laga yaabaa qaabka martigelinta markay timaado waxay ka imaan kartaa daciifnimo xagga markaasi xagga jirkiisa ama immune systemkiisa. Sidoo kale waxaa jirta wax la yidhahdo agent marka laga hadlayo triangle of diseaseka, oo yaa soo qaadaya cudurkan, sidee macnaha u gudbaya, transmissionka ayaa laga hadlaya. Waxaa xiga marka deegaanka, waa tiirka saddexaad ee muhiimka ah, sababtaa deegaanku sida aan ka warqabno, haddii aan deegaan caafimaad qabna aan helno, waxaa imaanaysa in nolosheenna ay caafimaad qabto. Sidaa darteed marka laga hadlayo marka climate iyo weather, horta waxaa jirta waxyaaba la yidhahdo jawiga maalmeedka iyo sidoo kale cimilada. Jawi maalmeedkan oo waqti badan la keediyey, la qoray, waxay isku beddelaan waxa la yidhahda climate, oo waxay leedahay in ka badan 35 sano ilaa iyo 30 sano celcelis markii la meel la iskugu geeyo, la ilaaliyo, oo bini aadamka waxaa laga yaabaa maalin walba waxaa jirta isbeddelo nagu dhaco. Tusaale ahaan, saaka waa qabow, waxaa laga yaabaa galabtii marka ama duhurka marka la gaaro cimiladu si ama weatherku waa si kale ama jawiga kale. Sidaa darteed waxaan rabnaa marka isbeddelkan climate change-ga muxuu yahay horta? Climate change waxaa laga yaabaa saakay jawigu wuxuu ahaa mid iska qabow. Haddii qabow zaa'id uu yimaado, waxaan naqaanaa waa lagu kala duwan yahay wadamada markii la joogo, gaar ahaan Africa markii laga hadlaayo, markii la joogo Yurub, sidoo kale markii la joogo Asiada, dhammaanteen isku jawi hadda kuma wada jirno. Waxaa laga yaaba dadka qaar hadda naga maqan ee bannaanka ka soo galayo in saaka dad ay u tahay xilli qoraxayd oo qoraxdooda zaa'id ay tahay. Waxaa kaloo dhici karta in waddamada qaar marka la fiiriyo xilligan oo kale baraf uu macnaha in badan ka da'ayo. Waxaas oo dhan marka maxay ku xiran tahay? Waa wax ka yimid deegaanka, isbeddelka ku yimid waay. Climate change marka laga hadlayo waxaa lagu qeexaa waa normalkii loogu talagalay temperatureka ama waxyaabihii markaas bulshada ay ku nooleed ama qofka bini aadanka jirkiisu uu aqbali lahaa, in ka badan markay timaado dhibaato ayay ku tahay. Marka isbeddelka cimilada sidaas ayuu inta badan ku yimaadaa. Waxaan rabnaa maxaa horta factorieska ugu waaweyn ee isbeddelka cimilada yaa sabab u ah? Waxaa sabab u ah kow, bini aadanka howlaha uu qabanaayo ayaa qayb ka ah. Tusaale ahaan, haddaan bini aadanka nahay, waxaa leedahay bini aadanku laba ayuu isugu jiraa: marna waa mid wax dhisa, marna waa mid wax burburiya. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa hadda meelo qaar waddanka markaan tusaale usoo qaato, meelo waxaa laga yaabaa 10 sano ka hor ama 5 sano ka hor deegaan kama jirin, oo waxaa laga yaabaa duur inay iska ahayd. Maxaa dhacaysa marka? Bini aadanku meeluu ku noolaado u baahan yahay. Dadka qaar marka si deegaan ay yani u samaystaan, maxaa imaanaysa marka meeshaas? Maxaa ka baxayo? In dhirtii xaalufin lagu bilaabo, geedihii la jaro. Geedahaas la jaraayo in badan maxaa ka dhalanaya marka? Sida caadiya markii laga hadlaa caafimaadka ama biologyga, waxaa lagu sheegaa dhirtu inay ka mid tahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee koonkan. Nafteena ku xihan, nolosha kaleana ku xihan, sababta meel aan dhir ka jirin waxaa arkaysaa noloshu way adkaanaysaa, sababtoo ah dhirtu wax badan aan ka helnaa, hadday noqoto guryihii aan ka gelaynay dhibaatada markaasi qoraxda, sidoo kale hadday noqotona qabowgii ama roobka markuu yimaado. Haddii ayada aanan la daryeelin, la ilaalin, maxaa imaanaysa marka? In badan jaritaankaas waxaa ka dhalanaya xaalufin, in dhirtii meesha laga waayo. Dhirta haddii la waayona, xayawaanka wuxuu cuni lahaana meeshay ka baxaysaa. Saa darteed waa howl uu bini aadanka qabanayo, laakiin qabashadaas marka bini aadanka maxay ku noqonaysaa marka? Say u saameynaya marka? Hab maxay u saameynaysaa negative ah oo aan positive ahayn. Sidoo kale maxaa ka mid ah waxyaabaha cause garayn kara? Maxaa kaloo cause garayn kara? Waa maqasheen adduunyada markii laga hadlayo waddamadan hadda aadka u horumaray, waxaa laga cabaadaa warshadahan qiica ay sii deynayaan. Keliya hadda dhirjarista keliya kuma imaanaya isbeddelka ku dhaca ee deegaanka. Wuxuu ku imaan karaa baabuurtan qiica ay sii deynayaan, sidoo kale warshadaha qiic baa ka sii baxa. Waad ogtihiin adduunyada kale ee hadda horumartay waxaa laga yaabaa in shirar laga galo sidii loo badbaadi lahaa koonkan oo waxyaabahan ay sii deynayaan dadkan warshadaha leh, tusaale nuclearka.
Qodobkaas ayaa u dambeeya, daawadayaal, barnaamijka Raadraac. Waxa aan u mahad celinayaa saaxiibada farsamada iyo kaamirada barnaamijka la qayb qaata. Tan iyo barnaamij mid kale lamida intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.